Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wareegta ugu magacaabay Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkar inuu noqdo danjiraha dalkeena u qaabilsan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey aqoontii iyo waaya aragnimada uu danjira Cabdixakiin u leeyahay gudashada waajibaadka danjiranimo, waxa uu soo saaray xeerkan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa u yeertay in si deg deg ah ay dalka dib ugu soo laabtaan danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka hadlay magacaabista danjiraha cusub.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Madaxweyne Farmaajo oo shir madaxeedka dalalka Ururka Iskaashiga Islaamka kaga qaybgalaya dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada barakeysan ee Maka kaga qaybgali doona shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee lagu martiqaadaya hogaamiyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururka ayaa waxaa lagaga arinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ee xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka cunsuriyeed ee ka dhanka ah muslimiinta. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sheegay muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay shirkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku tagay baraha lagu hubiya gaadiidka oo ay ciidamada ku leeyihiin wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay kormeer kees ah ku tagay baraha ay wadooyinka Muqdisho ugu sugan yihiin ciidamada amniga ee sugaya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa qorshihiisu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu u kuurgalo sida ay u socdaan howlaha amni sugidda ee ciidanku wadaan iyo in ciidanka uu ku dhiirigeliyo dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maray dhammaan baraha ciidamadu ay ku leeyihiin wadooyinka, Warshadaha, Sodonka, Wadnaha iyo Maka Almukarama. Kormeerka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna la wadaagay xogtii uu soo helay intii uu kormeerka ku jiray, isaga oona faray in la dardargeliyo dadaalada lagu sugayo amniga iyo in loo nuglaado shacabka amnigooda la sugaya. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, Cabdinaasir Siciid Muuse.
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho, si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqada dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan.
Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Bareyse. Tan iyo intaan waqtiga xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya.